Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ka wada gobolka Galgaduuda. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta booqday furimaha hore ee ciidamada xoogga ay ku leeyihiin bariga gobolka Galgaduud iyo fariisimaha cusub ee abaabulka iyo qorsheynta howlgallada. Goobaha taliyuhu uu booqday iyo jihooyinka kala duwan kaga yaala gobolka Galgaduud ayaa saldhig u ah ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha waxa uu kormeeray fadhiyada ciidanka iyo howlaha socda, isagoo saraakiisha taliska 21aad ka dhageystay qorsheynta howlaha socda iyo duruufaha ku xeeran ciidamada si taliska guud ee xoogga dalka uu kaga jawaabo culays kasta oo jira. Dowladda federaalk ayaa wada qorsheynta howlgallada xoreynta deegaanada Al-Shabaab ka jooga Galmudug, iyadoo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya la geeyay deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.